BBC-da ayaa sheegtay in barta TikTok ay ku dacweysay ciwaankii Xuseen Owji, sidaasina hawada looga saaray. Warbixinta BBC-da waxa ay ku sheegtay inay la soo xiriirtay gabar ay ugu yeereen inuusan ahayn magaceeda saxda ah, balse ay ugu magac dareen in loogu yeerayo Sara, taas oo difaaca qabiilkeeda ku bixisay in ka badan $10,000, laakiin lacagahaasi ay ahaayeen kuwii ay jaamacadda isaga dhiibi lahayd. Weliba waxay BBC-du sheegtay in gabadhani ay la soo xiriirtay iyada oo qoomameynaysa. Warbixinta BBC-da sidoo kale waxaa ku jirta arrin halis ku ah Soomaalida caanka ka ah baraha bulshada ee ku nool qurbaha meel kasta oo ay joogaanba, gaar ahaan kuwa isku dhiibay inay Soomaaliya uga soo carareen colaad. Warbixintan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, warbixin dheer oo ay BBC-da qeybta luuqadda Ingiliishka baahisay, taas oo ay uga hadlayso sida dad
Soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaalkan inta yar uu socdo inaan kusoo qaato ninkii ahaa Xuseen OG ama Xuseen Ogaadeen Kibrey oo maalmaha dambe aan kasoo hadlaynay. Xuseen waxaan ogeyn in laga gudbiyey dacwad ah in xarunta weliba Soomaaliga wax kusoo gudbiso ee BBC da ay ku taalo dalka Maraykanka inay ka gudbiyeen dacwad ku saabsan in ninkan uu gabar yar weliba lacago si cadiifad ahaan iyadoo ugu tuurtay si gifter ay yani waxaa weeye qabiilkeeda ayadoo difaacayso oo ogaadeennimo iyo dhankaasi, yani ninkan uu game ku dheelayo lacaga dhan $10,000 inay halkaasi ku khasaarisay darteed, markii dambena kusoo eedeysay in ninkan gebi ahaanbo uu rakaato ku haysto lacago badan oo weliba halkaas ay ku khasaarisay, iyo weliba ninkan waxyaalaha uu ku rakaateeyey ayadoo sheegtay. Muuqaaladii hore aan usoo gudbinay umbaan rabaa inaan dib ugu laabto, anoo rabo ninkan xaalkiisa xaguu ku dambeeyey. Xal iyo habeen hor waxaan arkaynay Xuseen Ogaadeen oo weliba intuu live soo fuulay dad badan caayay. Xuseen waxaan aragnay TikTokiis in hawada lagu cunay. Waxaa kaloon arkaynay Xuseen in aan arkaynay lacagihii iyo weliba gabadhii uu isaga sida la sheegay rakaatada uu ku haystay oo weliba muuqaalaan kaa hayaa darteed ee gabadha inay lacaga ugu soo diraysa la sheegay, lacaga gaaraya $10,000 in gabadhaas isku yacni jaamacadda fiigii loogu talagalay inay ka bixiso, in habeen walbo uu yani waxaa weeye iyada rakaato uu yani muuqaalada gabadhu aan kaa faafinaya darteed uu leeyahay inuu habeen walba u lahaa, yani waxaa weeye habeen walbo game dheelaya lacaga soo dir camal. TikToka yani horta waxaa loo diray in codsi ah in ninkan iyo kuwo badan oo Soomaaliyeed oo weliba ciyaarahan cadiifada ku salaysan dheelo habeen walbo qabiilka ku dheelayo in gebi ahaanba hawada lagu cuno in loo gudbiyo. Waxay sameeyeen baaritaano ah ninkan TikTokiisa wuxuu kusoo gudbiyo iyo weliba dadka shacabka isaga uu ka dhashay faa'iidada iyo khasaarada mar walba ula soo dhex fadhiisto ayay baaritaano ku sameeyeen. Waataa ogeydeen TikTokiisii 200,000 iyo hayaayiga marayay in hawada lagu cunay. Haddaba marka Xuseen TikTokiisa hawada ha lagu cuno muxumee, isaga shaksi ahaantiisa maanta maxkamaddu waa lala tacaalaya lalahaa, iyo weliba gabadha abukaataha qabsatay ee lalahaa yani waxaa weye waxay u qabsatay in ninkan lacagaha uu ka lunsaday iyo weliba rakaatada uu ku heysay darteed inay la fuusho maxkamad la rabay. Xaggee ku dambayso horta? Waa su-aal cid walba ay u dhegtaagayso ee isweydiinaysa ilaa hadeertaan. Ilaa hadeertaan waxaa la isweydiinayaa Xuseen, maadaama gabadhaas uu yidhi applicationka AI-ga ah ayaan muuqaalo kaaga hagaajiyey, waxaan rabaa muuqaaladaas darteedna inaan yacni waxaa weye kaaga soo gudbiyo dadka, haddii habeen walbo dheelaayo giftiyada aad yani waxaa weeye aan codsado haddaad ii diri weyso, waxaa weeye waan kusoo faafinaya camal inuu yidhi. Gabadha ayadoo yani waxaa weye in badan isqarinaysay, siday sheegtay 3 bilood ku dhowaad inay lacaga ninkaan u diraysay. Lacagaha marka cadadooda ay dirtay waxay ku sheegtay inay tahay lacago $10,000, caddayman inay haysato. Haddaba Xuseen marka arrintaas waxay noqotay meel kaga dhac oo isaga sharaftiisa iyo weliba shaksi ahaantiisa inay meel kaga dhacday. Keligiina ma aha, dadyow badan ayaa arrintaani ee ku socotaa oo weliba dacwadan ilaa hadeertaan lagu soo oogaya. Daahir Calasow, Garyaqaan iyo kuwo badan oo iyaga laftirkooda yaryarka hadda TikToka isticmaalo ah ayaa hadeertaan arrintan lagu soo eeday. Waxaa laleeyahay ninkii Garyaqaan ahaa isaga laftirkiisa dacwo weyn baa ku socoto oo ah in isaga laftirkiisa TikTok uu ku joogo in gabadha saas oo kale ah oo rakaato uu ku haysto inay giftiya habeen walba u diraan. Weliba Waxaa aad loogu saleynayaa gamekii uu dheelaya habeenkii Yaxbul iyo isaga ay dheelayeen, majeerteennimada iyo habargedirnimada ay ku dheelayeen. Waxaa la yidhi isaga laftirkiisa lacagihii uu halkaa ka helaya waxay ahaayeen lacaga sida tan hadda Xuseen Oji lagu soo eeday oo kale inuu ku helo waddo lamid ah inuu ku helaa la sheegay. Haddaba marka Xuseen Oji hadeertan horta dacwadu way socotaa sida la sheegay. Gabadha yartoo soo dacweysay, dad baa yacni arrintaani waxaa le ku lug leh oo inay gabadhaas dacweyso. Nin ganacsadaa la sheegay, fanaaniin badan baa la sheegay, dadyow badan baa la hadal qaadaya. Laakiin BBC da oo arrintan si waadixa u sheegtay waxay tidhi: annaga cidna yani waxaa weye maanta aan isleenahay dembi baad ka yani waxaa weye kala duldhaceysaan adinkoo cid kale xigsanayo ma jirto. Waxaan doonaynaa keliya in cid walbo oo dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed iyo generationka hadda soo kacayo inay dhibaateyso diyaar u ah, waxaan doonaynaa inaan dadka dhex qabanno, aan dadka banaanka dhex geyno. Xuseen Oji horta waxyaalaha lagula kacay ee haddeertaa lagu soo eeday waxay tahay waddanka isagoo soo galooti ku ah, aana sharci haysanin, maanta aan yani waxaa weye deegaan rasmi aan ku noqonin, inuu bilaabay in dadka maanta public incitement wax loo yaqaano inuu ka wado bulshada Soomaaliya dhexdeeda. Haddaba marka Xuseen oo keliya arrintaani ma quseyso, waxay quseysaa cid walbo yani bulshada Soomaaliyeed ku dhex wado cadiifad ah iyo mabda iyo weliba ideology qaldan oo qabiil ah inay kaga faa'iidaysanayso inay doonayso. Xuseen kolley hadda arrintiisii waxaa la leeyahay waxay kusoo gabaabsanaysaa, ay kusoo aruureysaa in keliya loo yeero oo la dhaho gabadhii looyarkay qabsatay inay yani waxaa weeye la hortagto maxkamadda, la hor istaagto, weliba isagana loo yeero dumbiyada lagu soo eegay ee weliba dunuubta hadda laleeyahay wuu galay ee hadda caddeymahooda la hayo, in isaga laftirkiisa waxaa weeye kolley la dhaho caddee haye dembigan adiga inaad gashay, inaad soo caddaysa lagaa doonaya. Doodaana kolley isaga inuu yani waxaa weye ka qayb qaato, isagoo la isleeyahay in yani waxaa weeye wuxuu doonayaa inuu isdifaaco, isagoo laga doonayo inuu kasoo hormuuqdo maxkamadda ilaa haddeertaan. Laakiin weli ma dhammaanin oo way socotaa hawsha. Howlna ma ahan qabiil iyo yani waxaa weye lagu dhammayn karo la leeyahay waa loo hoosgeli karaa iyo hala baajiyo kiiskaas iyo halaga tanaasuliyo la dhahay maaha. Marba haddii hawsha maxkamad ay gaarto oo weliba meesha haddana dalka Maraykanka ay tahay, horta waa yani kiiskaas ilaa ay laga salgaara maahane. Iyo weliba iyaga laftirkooda dadka Maraykanka, waxaa weye dalka Maraykanka waxay fiirinayaan xaguu idinka soo geli karaa kiiskan, muxuu saameyn idinku leeyahay, dhibaato noocmee ayuu shacabkiina u geysan karaa, maadaama shacab waddanku dhashay oo weliba luuqadda Soomaaliya ku hadla uu jiro. Waxay isweydiinayaan, ma aha keliya inay isleeyihiin yani kiiska ma la baajiyaa, waan dhaafeynaa, maaha. Waxay isweydiinayaan kiiskan xaguu idinka soo gelayaa, lug noocee ku yeelan kartaan, maxay tahay asbaabaha aad yacni kiiskan doonaysaan inaad waxaa weye si qoto dheer looga salgaaro. Baaritaano badan ay ku samaynayaan. Marka Xuseen dacwadiis weli socotaa, TikTokiisa hawadaa lagu cunay, mid yar uu hadda furtay uu ka dhex caytamayo dhowr iyo 20,000 maraa arkayay. Ma aqaano cidda haddana kor usoo qaadayso, doonayso inay soo dhisto. Cid walba oo yani waxaa weye faafinaysa qabiil iyo mabdac qaldan wax ku adeegsanayso, haddii waxaan dhihi karaa, aan dhihi lahaa la tirtiri karo, ha la tirtiro. Xuseen oo keliya maaha inaan kala duldhacayo, cid walbo oo uu ku jiro Daahir Calasow oo big memberka ugu weyn ah, waxaan dhihi lahaa intii lasoo qabto ha la tirtiro gebi ahaanba. Qalin yani waxaa weeye qalin red ah intii la qaato ha lagu xarxariiqo, ha la dhaho magacyadan waxaan doonaynaa in gebi ahaanba laga tirtiro isticmaalka baraha bulshada, facescam in lagu sameeyo oo weliba dib dambe ay isugu soo gelin. Xuseen hadda waxaa maqlayay TikTok laftirkiisa waxaa loo gudbiyey Gmailo iyo codsiyo ah in isaga ninkan TikTok gebi ahaanba laga tirtiro, meeluu kasoo qeeliyo dambe uu raadsado YouTube-ka iyo meelaha aad in lagu yidhi. Haddeertaan arrintaa iyadan way socotaa. Labadaas qodobbo hadda way ku socdaan. Ninkan dacwaddii dhinac way uga socotaa, sidoo kale dhan waxaa uga socoto dhankii ee TikToka in isagana laga baangareeyo, uusan dib dambe u isticmaali karin. Dadyo badan baa jiro, kolley waa taqaanaan magacyadooda, inaan halkan ka sheegay ma rabo, oo waxaa jiro maanta lagu sameeyo wax loo yaqaano facescam oo inaysan dib dambe u isticmaali karin, oo weliba scan caadi ah ee waxaa weye wejigooda uu u marsan yahay applicationka aysan ku isticmaali karin magacooda iyo wejigooda iyo ID-gooda rasmiga ah ee weliba ay ku sadgareysanayaan markay yani waxaa weeye sameysanayaan waxaa weeye akoonada, in xitaa aan loo ogoleyn. Arrintan horta waxay quseysaa dadka Soomaaliyeed, weli aabbooyinka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee weliba carruurtoodii ay ka fadareeyeen kuwa maanta usoo dhigtay inay ka faa'iidaystaan qiira jamanta Soomaalida. Mar walba aan ku naqaano qabiil heel baa caawa dheelayo kale markii la dhaho, Champions League in la sugaayo kale, mise Premier League derby game in la sugaayo kale, waxaa arkaysaa in macnaha Soomaalida ay soo wada fadhiisanayso, shaksi walba uu leeyahay haye qabiilkaaga difaaco. Cadiifadaas qofka markay qaado u ogaado inuu dhiiqo ku dhex jirana, hadhowta inay tagto hebel baan dacweyn rabaa sifa yacni lacagihii aan uga soo ceshto kale, waxyaala noocaas oo kale ah. Intaysan dhicin hebel baan dacweynaya, hebel baan meel kala dhacayaa, waa in marka hore horto yani arrintaa laga salgaaraa. BBC da arrin wanaagsan bay samaysay, laakiin waa si general oo guud inay u samayso ayay ku wanaagsanaan lahayd. Muuqaalka intaan kusoo ameynaya, wixii xooga kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Waxaan jeclaastay inaan intaa idinla wadaago muuqaaladii xiginta kulmi doona. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.